Waxaan ku idhi.
Gurigeena guri aan kugu sugaayo ma lahan, meel aan kugu sugaayona ma lehe. Isii lacag. Gabadheedu waa dahab la'aan oo hal garaan hal garaan aan ku iri wax uu jooga aan jirin ma wadato, oo aniga weligaa iimaada gan oo shilin imaada sin. Waryaa, gabadha iga qabto ma taqaanaa? Ma taqaanaa inay indhe ii dhagii af ii tahay? Ma ogtahay? Ma ogtahay? Isii lacag. Maantay lagu kala dhici maayaa ku iri, ama adaa i dhalay ama anaa ku dhalay oo owlaadeydaa kamid tahay. Isii lacag, isii.
May hooyadaa dhalay.
Soo kuma dhalin?
Laakiin lacag ma hayee.
Soo kuma dhalin? Ma haayo wax la yidhaa maba qoraba. Isii lacagta. Waa heesaa wax aad meelaha la wareegayso nimanka aad
Mobilkaas.
Taleefanka laftirkiisa isii ama lacagta isii.
Waan ku hadlaa hooye.
Ma jirto, ma jirto, isii.
Hadda niman wallahi kula ballamay.
Waxba igama gelin aniga, lacagta isiyaa ku iri.
Hooye, lacag ma hayee. Waan dayday bis waayo tolkaan la hadlay oo dad bal qaraabada aan Maya, anaa kaa.
Ani matalaa gabar iga qabo mise adaa qabo? Aniga matal baa gabar iga qabo mise adaa qabo?
Hooye, tolkuu kaa guursaday.
Lacagta.
Tolkuu kaa guursaday.
Isii.
Tolkuu kaa guursaday. Eeg bas waayo xad yeesha bal hooye baresharka.
Tol beel. Tol beel.
Marka maadaama aad igu dhahday waxaan ahay darigii labada gees ka gubtay, horta ani saaxiibadaan ahay, meel xun maanta kugula talin maayo. Madada kale Sacdiyo, wiil iyo sodohdiis guri iskula nool sida lagu kala qariyaa moogta way adagtaa, sax?
Hooye, baresharka.
Wax kaa gala ma lehe, awlaa dhakhtarna igeynaynin, kaas xanuunsanaa dhakhtar ii geliheede. Isii lacagta, barasharkaygii maxaa kaa galay?
Hooye, bal waayo tolkaan la hadlay isbuucisi.
Isbuuc?
Haa. 7 beri qabo.
Maxaa isbuuc eh? Aniga gabaraa la iisoo wadaa, wiilka la iigu dari rabaahe, reer inaa u dhisaa rabaa, inaa guri hagaajiyaa rabaa, aqal in loo gadaal rabaa. 100 shilin iskuma furto.
Ma habar burta yaa?
Habra buurtaa reer raba, adba reer baad leedahay, maxaa isaga u diiday? War isii lacag.
Waa sax, waa sax, laakiin lacagta 7 isbuuc.
Yaa akhi, iga daa. Aniga fiiri, ha iga xanaajin.
7 beri Hadda hooye macaanay 7 beri.
Isii 7 beri ma rabo.
Ay, 7 beri.
Xaaraanay ka tahay, xaaraan. 7 sano aad 7 beri igu soo wada, 7 sano aad 7 beri igu soo wada ee lacagta isii.
Bas wallaahi shimir ma hayo.
Muddo ii qabo.
Bas saddex beri sii.
Caawa kulama dhaafto. 3 beri ma rabaani. Caawa haddaadan la keenin gurigaasaas ku soo hadleen maskiinimada gabadheedaa ku War iga wareeg, waryaa.
Hooye, 3 beri.
Mideeda kalete waa ogaana ninkaaga waa jeceshahay, sida aan kugu ogaa ma ogina wax isagaa bedel, laakiin adoo ninkaada jecel u dulqaato u samraa ku ogaani. Maxay ahayd toy aniga anoon familkaadii waxaada kala geynaynin, xumaana aysan iga hayn, yacni ducadaada waxaa ku dhilaa markasta waa lama, yacni waa waxaan laga maarmin. Adigu maanta ogta waalidkaaga sheekeyn maayo, soo hooyada muhiim kugu tahay oo qof walba gurigiisa waalidkiis muhiim ugu yahay, sax? Aniga hadda aa meeshan iigu jeedo ninkan waa ogta hadda bilaa isqabnaa, wax yar un baan sheekaysanaa, waa ogeetay horaan isku guursanay. Marka guurka saas ay tahay, muxuu idhahaa mar walba: ma cuntay, ma cabtay, anaa lii kulikuliya, saas inta ma martay, meeshaan ma ka dhacday, intay hugeeya, anaa lii dhooya. Adiga ninkii haddaadna garab ka haysanin, hooyada meesha soo taagan tahay, walaa dharigii labada ges ay ku gubtay aa noqotay. Ani waxaan kugula talin lahaa hooyada ducadeeda ina qaadato.
3 beri wax la dhaho ma jiraan. Saddex waran ha igu dhacda haddaa 3 beri kaa sugee. Caawa haddaa shilin kaa waayo, gurigaas ku soo hadleen. Meelaha aad ariga aad sida ariga u daaqayso ku noolow oo ayaga la joog, ha isku soo hadleen gurigaan haddaad ku keeni weyso caawa.
Hooy. Hooy.
Wax war hooyadaa ma naqaani orkoogi naga tag.
Okay saaxiib, hadda waxay ula talisay ducada waa hooyada qaado. Waa qaatay ducada hooyaday, mar walbana waa qaataa. Laakiin saaxiib, ninkeyga waa dhalinyaro, adduunkana wuu isbedelaa, suu adduunka isku bedelo bini'aadankana isku bedelaa. Soo lagama yaabo hooyaday kee berri wax alaa waxay rabto u suubin lahaa, soo maaha? Dhib oo dhanbo waa wax la'aanta, xoolahana qofka lama dhalanin. Soo waxa fahamta maaha? Wallaahi saaxiibey, jecelkaygana ma ka tanaasuli kari oo inaan ninkayga maanta dhaho adii waxa subiye ma aqaani, laakiin rasuul Ilaah ka dhigay noqonee.
Arrintan waxay tiri lacag keen, lacag keen. Soddontaan u haysto iyo taan islaan ahaan u qababa waa laba, waa ummad laba kala daran. Weliba taan qabaa ugu gaalsan ba iyadaa dirdiraysa duqodee. Waan fahansanahay arrintan. Bad maceeye nimaan ahaynaan maanta arrintan gartan goyn kara ma jirto. Bad maceeye ii yimaado isagaa hawshan sida go'aanka waa nimaan ku aqaana weeyaan. Gala talin intay jidka iga qabatay tiri lacag maxaa lacag maxay keeni?
Ninkan laba geedo iska kor baxda ma tihin. Beri ka maalin labadin calafkiina wuu dhammaan karaa, waa kala tegi kartiin, laakiin hooyada weligiin ma kala tegaysiin.
Geeri un ma ogi. Haddaad maanta inta hooyadaa la go'do, isaga la go'do, beri aad kaastiin ka hor oo meel cidla kusoo dhacdo.
Ma ku soo dhacay insha Allah. Saaxiib, horta talo waa tii Ilaahay.
Talada ku siiya xabibtii. Sax.
Saxa fahamta maahan. Siduu Ilaah ka dhigayna noqonaya. Ya?
Mar walba waalidka ducadiisa horumari.
Waa insha Allah. Waana kaasii soconaa saaxiib.
Laakiin cabitaan iyo muxuu kuu keenaya shan.
Ma is okay, waa fuula
Markaa ii imaato oona wax ku siin waa ceeb.
Dhib mala saaxiib.
Haye xabibtii. Insha Allah wax walba arkan ka dhamaada.
Insha Allah.
Hooyo horta soo dhow, anaa ku yeeray. Waxaan rabay inaan kula hadlo oo waxaan kuu sheego. Marka arrin baa jirta. Marka arrintaas arrin aan kuu sheego oo aniga waxba aan ka qaban waayey. Say ila tahayna haddii adiga aan kula wadaago, ila tahay inaad waxaad ka qaban karto. Waa fahamsan soo maha? Gabadhii xaajiyadeyda ahayd baa maaragtay waxaan dareemayaa gabadhii xaajiyadeyda ahayd oo dhaan jeclaa, mustaqbalkayga ahayd, nolosheedii ahayd, baa wax farxad ah kala ah. Anigana wax walba oo u sameeyey, wax walba ay jeceshahay waan u sameeyey oo ayada farxaddeeda un aan ooga talinaa. Waxyaalaha qaar xataa ayada dibnaha aanan ka sheegin baa anigu intaan dareemo aan u sameeyo, usoo iibiyaa. Haddii meel qurux badan, jawi qurux badan ay rabto, waan geeyaa. Saas ay tahay wax isbeddel ah oo farxad ah wejigeeda waan kala ahay.
Xabibi, waa caanihii saaxiibkee soo dhow.
Soo dhawow dumaashi. Anaa xiraa iska dhaaf. Kaa siiba haji.
Maya, waa mahadsanid.
Kaa siibo.
Mahadsanid xabibi, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Ah, la.
Sama ma kaa siiba?
Maasha, maya, waa Okay, waana xabibi, Allah ku shaf.
Sharka.
Arrinka kale jirana wuxuu yahay ayadoo laga qurux badnaa inaan kuu sheego, haddana laga maarmaan ay tahay inaan kuu sheego. Marka waa laga fiicnaa, laakiinse waxaan u arkaa haddana wax aan laga maarmi karin inay tahay oo daruuri ay tahay inaan kuu sheego mise aan kula wadaago. Marka
Ha jeejeesana, bal hooy, wixii jiro bal ii sheeg, ha xishoonine. Maxaa jiro ad iga qarinaysaa? Sibaa u jeejeesanaysaa, maxay tahay arrinta jirto ad iga qarinaya?
Soo dhawow dumaashi.
Waa mahadsan.
Soo dhow, soo dhow.
Xaaji.
Ha xabiib.
Sharka kaa siibo.
Oo ninka saaxiibkaaba, maya xabiib, waa iska saxdii baan ahay. Waxa weeye waan iska soo jimcaysanayoo. Waxa weeye ninkan saaxiibkee abad miciyaa la yidhahdaayo, ma garanaysaa? Hooyo ma joogta?
Soo dhawow. Hooyaha way joogtaa.
Ha, maasha Allah, fiican tahay soo ma?
Marmaraysa.
Ha, way fiican tahay, maasha Allah, waa si wanaagsan weeye xabiibi.
Kafee yaraa isoo suubinaa.
Ha.
Oo anaa kafeega jeceshaa waa ogeyn.
Ha, kafeyga la xaggiisa lagama maro.
Say wax u jiraan? Waxaas wax haddaan ka qaban karo hooy aan baa ka qabanaya. Oo aniga aan wax ka qaban kara yihiin. Haddaan wax ka qaban karin hadda wax kamaba qaban karo. Bal wax ii sheeg, maxaa jira, maxaa qarinaysaa?
Maya hooyo, waxaa weeye, waxaa waaye gabadha waxaan arkay iyadoo dhowr jeer telefoon ku hadlaysa. Laga yaabo aniga saan isdhahay marka asxaab asxaab inay yihiin, laakiin waxaan arkay inaysan asxaab ay ka weyn tahay sheekada marka hore. Laakiin aan asxaab asxaab aan u haystay, laakiin waxaan arkay waxa oo asxaab ka weyn inay tahay, sababtoo ah hadallada qaar markaan dhegteyga kusoo dhacaan mise aan guriga soo gelayo kale aan maqlo, markaan guriga soo galno telefoonka waa la dhigaya, waa la jarayaa.
Waryaha.
Ha.
Tala xuna.
War war.
Maasha Allah, Ilaahay reerkaa kuu baraka.
Ha, waa.
Raalliyo. Raalliyadu waa nooca.
Wallaahi mina waxa ma aragtay.
Guurkuna waxaa la yidhi
Ha.
waa bari bari saar iyo dab dab saar iyo dab bari saar.
Adigu hadda hulac baa tahay.
Haye.
Ilaa busaarad baa tahay.
Waa sax.
Haddana reer ladan iyo gabar raaliya ah iyo sodoh wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey.
Yaa hala maya, inantu way wacanta.
Ah, waatan maqashaan ka baqaya.
Maya, waa sax.
Laakiin haddii aan hurdo oo kale mase haddii aan guriga ka maqan oo kale, markaan soo gelayo oo kale, waxaan dareemayaa mostly inay telefoon aad u hadasho, weliba inay hal qof la hadasho baan jeclahay. Waxaan dareemayaa marka adigoo marka hadda xaafadda adeera ku maqnayd, labada habeen aan kusoo dhaxday, labada habeenba waqti dambe ayay imaatay oo late time ah. Aniguna dee waxba ma aan weydiin, waa un fiiriyey, ishi baan iskaga dhahay. Labada habeenba waqti aad u dambeeya, ilaa 6 saac gaarayo, 7 saac ku dhawaad ah ayay imaatay. Sababtana ma aqaano oo intaasoo dhan lagu soo daahayo ma aqaano aniga. Waan fahmi waaya. Marka waxaan rajeynayaa adiga inaad la hadli karto arrinka, wax ka qaban karto farxad la'aanta waxa keenay, waxay aniga iga tabanayso intaba bal inaad adigu aad weydiiso baan rabaa. Bal arrinka haddii aad xalin karto, sa aad ku xalin karto aad xaliso. Aan reerkeyga farxad baan u rabaa. Marka haddii aad xalin karto, bal hooy adaa kula soo wadaagay, bal dee waxay tala amase war ah oo kasii yar waa igu soo warcelinaysaa. Laakiin waxaan u malaynaa adiga inaad wax ka qaban karto, aad wax ka bedeli karto sheekadaas.
Marka waa sida soo ta kale kafeyga xilliyadii oo kale, marka kafeyga maaragtay, alla maxaan jeclahay xabiib kafeyga, ilaa waad garanay saan adduunka.
Dumaasha, sokor badan maa jeceshahay mise sokor yar?
Mahadsanid, sokorta yar baan jeclahay.
Yaa.
Ha, sokorta yar biso maaragtay.
Ani sokor badan ma kusoo darinbo.
Ha, ana sokorta badan baan garanay taxnaa shuban lahayn si xabiib.
Maya, maya, soo u shubanaya haddaa gacanta ka gubata ka war, xaaji.
Adigu waa guud, waa sax.
Yaa inaa iga gubata maanaa rabo.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, islaam wanaagsan waxaan ku yidhi.
Mahadsanid, mahadsanid dumaashi.
Haddii oo even ay sokorta.
Insha Allah, insha
Waatan ayaa sokorta qaadada in keenaa.
Haye. Bes, way dhan tahay, way dhan tahay. Maasha Allah, qaxwada maaragtay, qaxwada adduunka.
Hooyaa fiirinaad inay soo jeediyo in kale.
Haa, eego bahda iyo hooyo mamada sodohayana.
Anu sokor maba rabeen.
Haa, mamada sodohayana way joogtaayo.
War durbadiiba aan qadayno dee.
Haa.
Ilaa shalay iyo daraad baan nastay.
Yaa, waa nasanay.
Iska daa Yusree, aniga hooyadeeda iyo familkeeda oo dhan baa og waxaad noo gashay iyo waxaad noo goydo. Marka hooy wax walba way hagaagayaan, ayadana anaa warkaaga keenaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka qalbigaaga khayr u sheeg, niyadaada deji. Koley hadda teleefonkaana waa canintu waa dhalinyaro, waxaa laga yaabaa dumarkii waxaas inay ay micnaha ay la sheekaysato. Wixii jira horta hooy anaa soo ogaanayo, waana kugu soo warcelina haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa hooy macaana, annaga dhanaa ku wada jecel, ayada kaliya maahan, inaa isdejiso oo qalbigaaga khayr u sheegto. Xaqiiqdana anaa soo ogaa hooyadeeda u dabagelaayo. Yaa hooyo, culays ma jiri doono insha Allah. Aniga hooyadaa iyada iska daaya, anaa hooyadeeda oo dhalay aan dareemayo farxadda. Waxaan waa iska ciyaalo horta, waa iska dhalinyaro. Waxaa la 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waxyaabaha ay sameynaysa inaysan culays leehayna laga yaabaa ayada ciyaalnimo ka tahay. Marka hooyo wax walba anaa soo hagaaji doona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ana igu sin.
Gooladii baa la iiga yeerayaa, ma faham?
Haye.
Diyaaradda aan kicinayna maanta tii hore waa ka weyn tahay.
Waa ka weyn tahay.
Dumaashaqada soo boobsiiday.
Bis.
Kadib maamada iyo gabadha intaan barano baan cararayna.
Maya, waa si wanaagsan. Waxa weye waa saad sheegtee, imika waa inuu yaace. Waxay markaan soo qadayno dumaashi isbarta oo soo duray mamada hooyaday isbarta oo waxay maxal dumaashi la mara kalo qol baan xanuunsan karaa oo ninka haddii aad weydo odhan karta dumaashi wiilka away xaggee maganaysa ileen laba saaxiibkaa tahay, laakiin hor baynu ka qadinaynaa xabiibi.
War waa saas, war waa saas. Dumaashiyada ma maqli jirta?
Ha.
Raasamaalka dunidu yaa ragnimo waxaa hela maxaa ninkii raalliya hela.
Ha. Ha, waa raasamaalka dunida, raaliya ninka helaa raganimo ku faana.
Wakaa yaa raganimo ku faana.
Waa sax.
Lambarkaa xagsanay.
Waa sax weeye.
Yaa ha u malayn rag kabaha in laga wada siiyo.
Wune waa may, waa wallaahi waa sax, waa sax.
Ayaga qaar la dhahaa maacuunta inta iga dhaqdaan shaah noo soo kari, ayaga qaar la dhahaa ragga qaar adna kabaha lagaa siibaya.
Tabtaa weeye. Balankeeda.
Warigat lambarkaaga xagsanay. Yaa
Maasha Allah, bas waayahay.
Waa insha Allah.
Alla meeqa ayeeyaad miyuu duca qabtaa baan u malay.
Ya allo toddoba fac.
Yaa malaa toddoba fac. Yaa.
Haya xabibi noo ka qada xabibi noola soo dhaqso waanu garanaysaa hooyana kolkan qadayn kolkaan sano xagga ina isku baran doona hooyo fadhigeenu tegi bis.
Ah, ah, maanta waa tageen bas.
Haa may waa diyaar anagoo xagga fadhigan tegi xabibi xaggan tegi fadhiga ma garanaysa. Maasha Allah maragtii waxa weye ma garanaysa.
Yaa. War waxaan ku weydiiyey.
Haa
War waa og tahay oo meel cidlaa seexdaa ka soo toosay.
waa sax.
Inaan roob khayr lahaa siiyo gabadh. Alla maxay farsamo wanaagsan wax ku karisay. Inaan dhergay maxaa iigu sheegi weyday?
Ya
Anigoo dhici rabaan is ark.
wala keedaa imika imika waxa
Qofka waa la fiiriyaayo markaa aragtid maaragtay inuu fuul maaragtay levelku soo gaaraa le yaa laga jiidaa saxanka.
bas laga ilahay war waxa waa mamnuuce hawlaheena kalaba iskama jiidnin marka cuntadiinu iska jiidi ha aa ka yaab iskama jiidin.
War niyo war iskaa bula. Soo wad, soo wad, soo wad, naga soo bogsi maamada iyo u yeer gabadha.
Waa sax ee waan bogsin haa hooyo may waa sax maamada aynu barano aynu duwan waaba sharci sharci xabiibi
Ila iskama tegi karnee. Garoonkeeniyo aanaa laba beri tegin.
Hee xabiibi.
xabiibi annagu inaan sii soconaan doon hooyo u yeedh hooyo kaalay aynu mar garanaysa.
Haba lays bartee. Ma isu soo baxnaa baan dhihi jiray.
Ha
Baa maqli jiray qola dhaanta tira.
waa sax haa
Haba lays bartee.
isu soo baxna waa sax may waa hadda hala isu soo baxa waa la isbaran.
Ma isku soo baxaa. Yaa.
Xabiibi, hooyo amay hurdaa? Makuu soo kicin haddii hurdo macaa?
Ya
Maya, waalidka lama toosin haddii hurdo.
maya hadday hurdo maahane haddii se hurdin laakiin inoogu yeedh ma garanaysaa saaxiibkay inaan baro waa
Hadday gamacsan tahay daa.
Hooyo, hooyo, soo bax, martid way bixeysaaye.
la iiblay talle alla maanta kale ku wacanaa maanta kale
Yaa.
Macsalaameynaya.
Suugi.
alla
Allah xalay maanta.
Xanuunayaaye.
Aad ku daa.
Qandhama hooyo ku hayso?
ya
Cirku waa daa. Roob yaa.
ha roob roob
Xaaji, hooyo waa iska qarqaraysaa qabow.
ha calaykum
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
salaam waraxmatullah.
Seetaa xaaji.
Ma qadaysiin?
Ha ha hooyo soo dhawaada waan qadaynay maasha Allah
Alxamdulilah.
Xaaji, ma dharagtee?
maasha Allah alxamdulilah
Dimaashi, ma dharagtee? Si fiican ma cunta wax?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad.
Haa,
Yaa, anuu maqaayad iyo meelo un baan ka daba laalaabanayo.
qadayna qadayna.
maasha Allah.
Cunto noocaana waayahan maba cunin.
Daabula ilaaha.
Saaxiibkii baan hadda waxaan ku haystay mataqaan. Dadka maaragtay iska derbi joogga maalinkaad qada geynayso. Keliyahoodaa la fiiriyaa markay fuul soo gaaraan waa laga jiidaa saxanka. Inaan dhergay maxaa iigu sheegi weyday baa laa hadda.
Ma
Aad baa ugu mahadsantihiin martiqaadka dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Yaa.
war waa waajib waa waajib hooyo
Haya, soo dhawaada, soo dhawaada. Guriga
Aha.
ha
gurigiini waa
Aha.
maasha Allah
cid idinka xigto
Aha.
ha
ma lahan. Waa cid marka soo dhawaada.
wa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer may maxaa dhaca laakiin reer ma lihid miya?
Wallahi xaajiyo, waxay ila noqotay guur haddaan mid maaragtay lagu dego, haddaan la helin guurka maanta jira, xoogaa weli raadin baa ku jira, iska heli doona insha Allah.
Hooyo, calafkiisa iska dhiman, ma uu guursan doonaa insha Allah.
May
Wakaa hadday sheegto dumaashidii ahay
Haa, calafka
may waa sax calaf
calaf waa la cuni. Hay cafiya caafimaad, reerka waa bartay yaa.
casriyaal idin karanaya ma sugtaan maashaxaan kariyo.
Insha Allah meel wax la mariyaba ma leh, meel aan wax marino.
may hooyo waa maasha Allah si fiican u qadayn si fiican u qadayn waan iska soo lagu baxsana meelahaas yaan iska soo garanaysa maanta midda kale roob baaba iska jiray ma garanaysa.
Haye hooyo, soo dhaqso. Maanta waa roob.
Roobaaba joog, ma iska joogta xaaji?
Ya
Maanaa yaabin qabowga.
Ma iska joogtid?
maya xabiib waa saaxiibkii baan dhaweynayo waan iska ma garanaysaa.
Haa. May adigu way dhaweynaysaa, bal yaa reerkii waad ku soo noqon doontaa.
May horta jaakadii aan kuusoo qabanaa, sug yaa.
Ha, waa roob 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 baa jira.
Yaa xaaji, jaakadii ayaan kuusoo qabanaa.
Waa sax haye
Aad buu u da' roobkuyo xoogaa neeca buu leeyahay.
roobka alla roobka xabiibi jaakada iska daa barfuumka unii keen waa may waan baxayaa barfuumka un
Ma baxaysid miya?
Ma hadda qabow ma jiro, cirku waa daa laakiin cadceed baa jiro yaa.
garan haa waa sax hooy
Alxamdulilah.
Hooyo.
khayr baan iska ogna
Hay xaaji, cafi caafimaad.
Haye haye haye, warsan
khayr baan iska ogna
Haye haye.
salaama. Soo dhaqso, meelahan waa qabowgaa jira yaa.
Sharka kor qaata,
maasha Allah
gacmaha keen, isku tirtir.
Jaakadii maxaa u diiday, xaaji?
Maya xabiibi, ma garanaysaa tan haddaan labadan haddaan isla sito waa saxdii weeye.